Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa Ustaad Cabdirasaaq Yacquub, halkaad nagala socotaana waa Marwaas Academy. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barashada Microsoft Word. Casharkeena toddobaad ee maanta wuxuu ka bilaabanayaa ama wuxuu noqonayaa inserting picture, habka aad sawir ugu soo darsan lahayd Microsoft Word. Pagekan hadda inoo furan, haddaan u baahano inaan sawir kusoo darsano, marka hore waxaynu tegaynaa insert. Insert ayaynu furaynaa, waxaynu dooranaynaa picture. Picture markaad doorato, waxaad kasii dooranaysaa sawirka aad soo qaadan lahayd halka uu ku yaallo. Hadda sawirkayga wuxuu ii yaalaa desktop. Waxaan dooranayaa halkan bidix, waxaan ka dooranayaa desktop. Desktop markaan doorto, halkan waxaan ka dooranayaa sawirka aan rabo inaan kusoo darsado. Double click ayaad leedahay. Waxaa halkan kugu soo darsamay sawirkii, waad ujeedaa, sawirkan loogada ah ayaanu kusoo darsanay. Waayahay, sawirka aynu kusoo darsanay, haddaynu u baahno inaynu wax ka bedelno, maxaynu sameynaynaa? Sawirkan hadda sidan ayuu u diyaarsan yahay. Sizekiisa ama cabirka uu leeyahay markaad wax ka bedesho rabto, waxaad isticmaalaysaa geesahan dhinacan dhammaan ku wada dar waaye. Haddaad rabto halkan waad ka yareyn kartaa, ama dhinacan, ama halkan, dhinaca doonta ayaad ka bedeli kartaa. Haddaad u baahato sawirkaaga inaad saarto border inaad u samayso, haddaad u baahato, waxaad samaynaysaa dooro sawirka. Halkan waxaa kugu soo darsamaya format menu, laakiin hadduusan sawirka doornayn format ma laha. Formatka waxaa wata sawirka. Markaad doorato ayaad format leedahay, kadibna halkan waxaad ka dooranaysaa picture border. Picture border halkan ayaanu furnay, borderkaad rabto ayaad dooranaysaa. Waxaanu doornay border guduud ah ayaanu sidaas u saaranay. Waayahay, haddaynu u baahano inaynu brightka ama wax ka bedelno, halkan ayaad furaysaa brightkii, waka waad kordhin kartaa ama waad ka dhimi kartaa. Brightka hadda sida normalka ah waa 0%. Haddaad +10 dhahdo, waka uu sii khafiif khafiif ayuu sii noqonayaa. Haddaad rabtana waad ku dari kartaa. Waayahay, haddaad u baahato sawirkan inaad bedesho oo aad kusoo darsato sawir kale, maxaad samaynaysaa? Waxaad dooranaysaa sawirkii, kadibna halkan bidix waxaad ka dooranaysaa change picture. Change picture markaad doorato, sawirkii aad bedeli lahayd, sawirka aad ku bedeli lahayd ayaad dooranaysaa. Insert ayaad leedahay ama double click ayaad ku leedahay sawirka dushiisa. Insert markaad dhahdo, wakaa sawirkii waynu bedelnay oo waxaynu kusoo darsanay sawir kale. Sawir kale ayaynu ku bedelnay. Waa habkaas habkaan u bedeli lahayn sawirkii halkan noo saarnaa. Resize qaabkaas ayaanu u sameynaynaa. Marka sawirkan hadda moving markaad rabto inaad dhaqaajiso, sidan markuu yahay ma move garaysmayo oo halkan kama qaadmayo. Wuxuu u baahan yahay inaad tagto text wrapping meesha la yiraahdo. Halkan text wrapping ayaad furaysaa, waxaad ka dooranaysaa square ama in front of text. In front of text haddaad qaadato, sawirkaaga qoraalada wuu kasoo hormarayaa, ama waka waad move garayn kartaa. Hadda qaabkaas ayaad ugu soo darsanaysaa sawirkii, movingkii iyo intaas sidaas ayaad u sameynaysaa. Waaye, waxaynu kaloo baran doonaa maanta watermark waxa la yidhaahdo. Watermark waa maxay? Watermarka waa qoraal kasoo la dhigto qoraalka kuu qoran, waa qoraalka kuu qoran gadaashiisa. Tusaale, haddii aad ka rabto qoraalkaaga ama sawirqadaada copyright haddaad uga baahan tahay, sideed ugu muujinaysaa? Ama magacaaga ayaad rabtaa inaad ku qorato warqadaas si ay uga dhex muuqdaan qoraalka ama uga dhex muuqdo qoraalka. Waayahay, si aad u diyaariso, marka hore waxaad tegaysaa page layout. Marka isagoo sawir ahna wuu jiraa, waynu arki doonaa. Waxaad gelaysaa marka hore page layout, kadibna waxaad dooranaysaa watermark. Watermark markaad doorato, waxaa jira laba shay. Custom watermark markaad doorato, waxaa halkan ku jira picture watermark iyo text watermark. Haddaad rabto sawir, halkan ayaad dooranaysaa. Haddaad rabto text qoraalna, halkan ayaad dooranaysaa. Meeshan text ku qoran waxaad ku qoraysaa watermarka aad diyaarsan lahayd. Tusaale, watermarka hadda waxaan ka dhigtay Marwaas oo kale. Marwaas, apply ayaan leeyahay, close iska xir.
Waxaad ujeedaa waxaad diyaarsatay watermark marwaasa. Qoraalna kaama qarinayo, qoraalkiina uu ku qoran yahay halkan, ama do not copy, waxyaabahaas waad ka dhigan kartaa. Waayo, watermarkan haddaan rabna inaan ka qaadnana, isla meeshii hadda uun ayaynu tegaynaa. Waxaynu leenahay remove watermark, watermarkii ka qaad. Watermark ma laha hadda. Qaabkaas ayaynu ugu soo darsanaynaa ama uga qaadaynaa. Haddaad u baahato inaad picture watermark, sawir inaad soo saarato haddaad u baahato, isla meeshii hadda uun tag, kadibna dooro custom watermark. Meeshii aynu haddaay ka dooranay text watermark, hadda waxaad ka dooranaysaa picture watermark. Select picture, sawirka dooro. Waxaad halkan ka dooranaysaa sawirkii aad watermarka ka dhigan lahayd, kadibna waxaad riixaysaa insert, apply ayaad leedahay. Waka close markaad dhahdo, sawirkii halkan ayuu ka muuqdaa, qoraalkiina kaama qarinayo. Waa habkaas habkaan ugu soo darsan lahayn watermarkii. Habkaan uga qaadaynana waa isla meeshii uun, inaad watermark tagto, kadibna aad halkan remove watermark aad ka doorato. Waaya, casharkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Asxaabta channelka hore ugu xirnayd aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asxaabta nagu cusub eena daawanaysa waxaynu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, ayna la wadaagaan asxaabtooda. Waad mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.